Weligii wallaahi qisa noocaas camal iguma dhicin.
Midda hadda maanta noo sheegi rabtid waa.
Ah.
Aha, adaab ka yaabanba.
Anaa bismillahi raxmaan, anaa isla yaabanba. Waxay dhahday macnaha $600 lacag ayaan kugu soo diray, xagga ka qaado.
$600.
$600. Hadda kadibna yani garabkaaga ayaa noqon doonaa.
Waa gar.
Markaani farxadeyda haddii lama qiyaasi kara zaid weligeyga, yani macnaha xataa $20 qof dibadda iga soo dira, xataa salaan ah ma helin.
Noloshaada.
Laakiin kolleyba gabadha lama qabo, Allahu caalam, ma dhihi karo qof miskiin ah, waa iga heshay ma dhihi karo. Garab ayaa ii noqotay horta.
Yani ma aamini kartid inay kaa heshay.
Wallahi ma aamini karo. Dhan oo ku biiliyeyso haddii boskaaga ma dhihi karta, macnaha boskayga waan ka helay ogaa, suurtagal ma noqonayso. Haye, WhatsAppkana fur, waa furay. Dhinacana fur, meel walbo telefoonkayga oo password ku xiran dhan waa furay, waa tusiyey. Markaan tusiyey wuxuu dhahay marka kii saaxiibkiisa, wuxuu dhahay ninkan gudaha geli, halka yacni kabta iska bixiye dhahay. Waa iska bixiye, aniga gudahaan gale. Gudaha markaan gale, ada kolleyba waa xireen telefoonkaygana. Waxaan u malaynaa inuu meeshii igu dhaafay. Qof xiran oo telefoonkiis oo macnaha Gudaha la galaayo ma jirto.
Gudaha la galaya ma jiro. Banaanka looga reeba marka Adiga sitii waxaas leedahay ayaga ku haayaan.
Ninkii marka markuu i xiray kadib, maadaama telefoonkayga open aan ka dhigay, wax walba oo password aan tusiyey, wuu la tagay. Marka wuxuu geeyey gabadha lagu magacaabo Mulki Beeb iyo dad badan ayaa live ayaa soo furteen baa, macnaha TikTokayga intaa soo jabsadeen, ani xabsi ayaan ku jira, livekayga ay soo furteen.
Kusoo dhawo mar kale Ridwan Islam Podcast oo soo laabata maanta.
Maasha Allah, Ramadaan kariim ayaan ku leeyahay walaalkay.
Aha, Ramadaan kariim. Maalmahan zaaid ay soo wicisay.
Ha wallaahi arrin muhiima rabay horta inaan kula wadaago. Inkasta oo maanta fursaan ku helay.
Okay. Hadda kahor waxaa isku dambeysay adoo gabar aad u jeclee tijaabisay oo markii dambena gabadhii qof kale sheegatay oo weliba ku bahdishay oo intaa is ilaawday afgara gashatay. Qoftii I think waa iska dhaafta umalaynayaa, nolosha hore u wadatay. Waqti dheer kasoo wareegay kadib xataa waa is aragnaa umalaynaaba.
Nacam.
Hadda cabaar isma arkin, laakiin maalmahan zaaid ay soo wacday, waxay tiri Ridwaan, mar kale aan rabaa podcastiga inaa imaado, wax hore u dhicina igu dhacay tiri.
Weligii wallaahi qisa noocaas camal iguma dhicin.
Midda hadda maanta noo sheegi rabtid waa.
Ah.
Aha, adaab ka yaabanba.
Anaa bismillahi raxmaan, anaa isla yaabanba.
Ah, maxaa ku helay? Soo dhowo horta.
Waxaan dhawahay walaalkii, horta maalin maalmaha ka mid ah, waa ogtaa shaqadayda wareejiyo, waxbaa wareejin jiray.
Okay, yani waxaa wareejin jirtay biyahan yaryar ee
Biyahan iyo bacaan iyo adi kolleyba waxyaalaha maaragtay.
Yaryar.
Ah. Ayaa wareejin jiray.
Waa gar.
Suuqan ku wareejin jiray. Kolleyba dadka intooda ugu badan oo Islii ku nool waa ay garanayaan macnaha.
Aha, social media kaa daawadeenoo.
Aha.
Aha, YouTube-ka lagaa bartay.
Aha.
Waa garta.
Marka maalin maalmaha ka mid ah markaan kaa tagay kadib oo gabadhina waa hilmaamay, Ilaahay aan baryay, maskaxdayda Ilaahay waa ka saaray.
Gabadhii hore ku khiyaantay.
Gabadhii hore, haa.
Ee lacagta kaa cuntay.
Haa.
Aha.
Muddo badan ayaa igu qaadatay inaa macnaha iga ada kolleyba aan hilmaamo, laakiin ugu dambeyn ada kolleyba waa hilmaamay gabadhii. Gabadhii markaan hilmaamay, shaqadaydan iska watee. Maalin maalmaha ka mid ah markaa waxaan dareemay macnaha waxaan isdhahay TikTok aan iska furtay. Maadaama dadka intooda ugu badan hadda waxa ay isticmaalaan TikTok live. TikTok aan furtay. TikTok markaan furtay, anigu ujeedada oo TikTok aan ku furanahay inaan horumar aan ka gaaro.
Ha, waxaa rabtay in noloshaada wax ka bedeshidoo.
Hoogaa aday kulleyba maalintana biyo aan soo wareejiyo, galabtana live haddaan soo galo, hoogaa aday kulleyba isbedel yar aan ka rabay. Intaan isdhahay isbedel yar aan ka raadinahay, dhibaato ayaa la kulmayba oo weligay igu dhacday.
Inta TikTok furo ee noloshaada ku bedel saas ku lahayd, dhibaataaba faa'iidaa ka raadinaysa, laakiin dhibaataa kala kulantay.
Nacam.
Bilaayaa ka aragtay.
Bilaayo weyn weliba oo aan hamili karin.
See wax u dhaceen?
Maalin maalimaha ka mid ah guriga aan deganahay, waa ogtaha kulleyba Nairobi, qof walbo, dhalinyarada intooda ugu badan hal guri oo hal qolaa la kireysanaa, toddoba qof ama lix qof.
Aad degeyso.
Haa, anigana waxaas maadaama habeenka dhan aan qaylina oo live aan ku jiro, dadkana waa ay dhibsanayaan, waxaan go'aansaday marka guri yar oo 3500 dhinaca Madaari inaan raadsado oo macnaha lifekeyga qof haddaan qaylo ilaa subax haddaan qaylo, waa dee kaligeyga aan joogaa ma.
Qof ku dhibsanaya jirin.
Qof i dhibsanayo ma jiro, macnaha kaligeyga ayaan ahay hadee. Laakiin haddii Dhalinyarada haddii la joogi lahaa, live TikTok ma soo geli lahayn.
Intee ka raadsatay? Waa isdhibsanaysiin macna.
Waa isdhibsanaya, dadka waa ku dhibsanaya.
Intee ka raadisaa tiri?
Dhinacan Baytulmaal meel ku dhow.
Waa Mathare.
Madari ahaa, maxaa yeelay guri 3500 oo tabartayda aan bixin karo dhinacan oo fiveka isli lagama heli karo. Saas daraaddeed aan go'aansaday marka TikTok live-kana iskama ma deyn karee, ina gurigaas dhinacaasan ka raadsado aan isdhahay.
Madaari laakiin waa tuuga badan tahay dee, waa meel aad u xunay.
Wallaahi Ilaahay baa i badbaadiyay kolleyba. Maadaama anigana Qof meel oo guri oo jingada ma arag, guri haddaan ku tusiyo waa yaabe ada guriga kolleyba ane inta ma aragtay oo danteyda aan ka gaarahay, gurigaas aan kireystay.
Meeshii guri ka raadsan. Jiingad waa.
Jingad waa guriga.
Madaari dhexdeeda waa.
Madare ada Madare le iska dheh.
Waa garta.
Marka guriga markaan kireystay, guriga hoogaa jingada inta la arkaynin hoogaa yaa lagaa dareemin alla, macnaha jawaan iyo waxaasaan ku dhedhijiyey. Marka live TikTok aan ku galay, liveka markaan galay.
Jawaanka intee gudaha kaga soo dhejisay miya?
Haa.
Meesha kaamara qabanayso oo kale.
Haa.
Ee jiingada arkin camal.
Nacam, jingada yaa la arkin ama.
Reer magaalaa tahay.
Marka TikTok live in badanaan ku jiray. Maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay waxaa ii keenay gabar oo Maraykan joogto, lagu magacaabo Natasha. Natasha tan inta joogto maanta macaan mid kale waaye. Gabadhan Ilaahay baa ii keenay, mana garanay, maadaama TikTok live ayaan ku jiraa. Gabadhii markaa ii imaaday waxay igu tiri, "Walaalkayo, maxaa kugu kalifay inaa yacni macnaha guri noocan amal?" Waxaan dhahay, "Nio tabar ma haysta, macnaha biyaa wareeja, habeenkana livekan iska soo galaa oo like iyo gift wax yari isma ogey, waxna ma helo, laakiin in badan waa iska sabraan," dhahay. Gabadhii marka waa iga naxde ada kulleyba waa gabar naxariis leh, gift badan oo aday libaxa dhihin, macnaha maalintaas kadib garabkayga noqotay. Aniga dhan waxaan dareemay ba macnaha inaan helay garab. Waxay igu tiri, "Guri oo 20,000, guri fiican soo kareyso, guri kiradan anaa kaa dhiibay."
Marka gabadha marka hadalkaas ku leedahay waxaa waaye TikTok live ay kuusoo fuushay.
Nacam.
Waxaa ka wada hadlaysiin waa TikTok live Ee si private ma aha.
Nacam. May.
Waa garta.
Lambarkeedana waa i siisay, lambarkeygana waa siiyey. Markaas kadib garab ayaa ii noqotay, in badan baa i caawin jirtay runta haddii laga hadlo.
Waxay ku tiri guri raadso.
Weliba Guri raaso. Gurigan aad dhex jirto, macnaha aad dhex ku nooshahay, nio gurigan guri ma ahani, guri fiican raaso, ee midda 20,000 ha noqoto, 30,000 ha noqoto, lacagtan anaa kaa dhiibaa, ka walwalin ama. Markaasaan dhahay alxamdulilah. Gabadhii lambarkeeda wallaahi maalintii Taj Six Street oo xawlaadta Taj la dhahay oo Six Street oo Islii ku yaalo, meeshii aan tagay subixii kaar oo WhatsApp ahaan ayaa igu soo dirtay. Waxay dhahday macnaha $600 lacag ayaan kugu soo diray, xagga ka qaado.
Rasiidkii kuusoo dirtay oo kuusoo sawirtay.
Rasiidkii oo WhatsApp ahaa, rasiidka bes tusi, ka qaado.
$600 ay kuusoo
$600. Hadda kadibna yani garabkaaga ayaa noqon doonaa.
Waa garta.
Marka ani farxadeyda haddii lama qiyaasi kare zaid weligeyga, yani macnaha hata $20 qof dibadda iga soo dira, hata salaan ah ma helin.
Noloshaada.
Haa, mana yani mana u fikiri jirin inaan qof Maraykan ah oo Ilaahay ii keeni doono.
Oo ku caawiyo dee ku garto.
Ha wallahi. Marka gabadhii Lacagtii maalinta ugu horeysa, lacagtii markii aan helay oo taajiga markaan aaday, wallahi Ridwaano, ma is dhihin lacagtaas inuu gabadha miyaa kugu ciyaaraysa, anigoo shakian ka qabo taajaan aaday.
Yani rasiidkay kuusoo dirtay waxay ku
Rasiidkana waa u jeedaa, Taaj aada meeshina wilaadka ku yaalana waa ii tilmaamtay.
Marka weli waxaas leedahay waxaan dhamma ah.
Waxaan dhammaa haddii run ma ahan.
Laakiin waa iska aadi.
Waa iska aaday, waa iska nasiibsay macnaha.
Waa gartay.
Meeshii taajiga markaan tagay, Six Street markaan soo fuulay, waxaan arkay baa waxaa la kulmayba rasiidka markaan tusiyey, yacni wax kale maba i weydininba, lacagtii ii xisaabi waa i siiyey. Waan aamini waayey marka gabadhaas. Markaas kadib waan u duceeyey, macnaha farxad aan dareemay ani ahaanteeda.
Dolaraa lagu soo siiyey marka?
Haa.
Mise waa lagu
May, lacag oo Kenya ah.
Way ku weydiin inay kuu sarfaan?
Ha, ayaga ay weydiiyeen, maadaama dollarka si fiican aan garanaynin, lacagta Kenya laan ka qaatay. Inuu gaadana Allahu aclam, ani kolley tanna Ilaahay baa ii saale, maba weydinay, intaan helaan ka qaatay.
Waa gartay, waa aamini weyse marka.
Waan aamini waaye, waa ii suurtagali weysay. Wallaahi farxad daraaddeeda macnaha 30 video ayaan soo duubay ayadaan ku ammaanaya macnaha.
Adoo leh?
Anoo le macnaha niyo gabadhaa le oo magaceeda video walbo markaan soo duubayo, Natasha, Ilaahay jannatul firdaws, macnaha ayada le aan ammaanaya maalin walbo.
Waa gartay.
Maalin maalmaha ka mid a markaa gabadhii maalin walbo 600, marmar qaar $200 ee garab ayaa ii noqotay. Gurigana waa iska bedelay, guri kale aan aaday.
Guri fiican soo
Guri fiican aan soo kireystay. Guri fiican markaan soo kireystay, dad waxaa jiro macnaha dad xaasidiin ah oo ii daawanaan oo waxbana ii taraynin, oo dad markii oo liveka markaan ku jiro hoos oo waxaa uu qoraa macnaha ninkan wareejiyow waa nin miskiina oo waxba haysanin, adeeg gabar oo Ilaahay wax siiya ayaa tahay, yani macnaha gabadha wiilkan maxaasaan u caawinaysaa, aqoon ma u leedahay ama?
Waxaasaa loo qoraya comment?
Haa, waxan haa. Ayadana waxaa ku tiri qofka miskiinka inaan caawiyo, yani macnaha anaa ku talagalay, qofka waa qof walaalkeyga, markaasaa daraaddeeda waan caawina, idinkina macnaha qof iga celinaya ninkan inaan caawiyo Ma jiro.
ma jiro. Way ku adkaysat.
Waa ku adkay, yani gabadhan haddii waa gabar oo Ilaahay hanti siiye oo Maraykan joogto.
Lacag ay haystaa.
Haa, ani waa la i guumeysan karaa ayada, laakiin lama guumeysan karo. Markaas kadib
Marka waqtigaas oo kale oo saas leeyahay iyo waqtiga isbarteen lacagta ugu horeysa kuusoo diraysay, waqti dheera u dhexeeya.
Naam, markaas kadib weliba marar badan oo lacag ay soo diri jirtay.
Meeqa kale kuusoo
TikTok live in haddana markaa soo gasho, cadowga markay igu bateen, libaxa iyo diyaaradda igu soo diray. Weligee TikTok live hal saacaan furanaa ilaa 12-ka haddaan fadhiyo, koofiyadda ama waxaas ama Moogi, habeenka dhan aan fadhin jiray, waxbana ma heli jirin.
Habeenka dhan aa fadhin jirtay?
Ayada markay TikTokayga dhan waxa ka markaa soo gasho macnaha uu dhaqaaqa waan dareema macnaha ayada inaa soo gasho. Dadkana marka waxa ka xasuusan yihiin isbedelka markaa arkeen, war ninkan jiibiya oo daraadle oo TikTok soo furtay ninkan oo yani gabadha ayaa ka masiirin.
Okay, waa
Marar badan aan lahay weliba ayadana waa ii soo wacday oo ii sheegday inuu dadkan horumarkaaga ma rabaan. Wallaahi dad oo weliba oo faamilkayga inta ay soo waceen waxay dhaheen macnaha wiilkan iska daa, ha caawinin. Anigana waan ka diiday.
Ayadaa kuu sheegaysa marka?
Ha, ayadaa ii sheegay WhatsApp, ha.
Saas ku leh.
Lambarkeeda aan ka hayaa.
WhatsApp waa iska leedashay marka?
Ha, markaas kadib bismillah, walaasha ayaa ii noqotay. Ma garanayo gabadha kolleyba ani walaashay ahaan le anu qaadanaa ma ogi. Kolleyba gabadha lama qabo, Allahu caalam. Ma dhihi karo qof miskiin ah, waa iga heshay ma dhihi karo. Garab ayaa ii noqotay horta.
Yani ma aamini karti inay kaa heshay?
Wallahi ma aamini karo, maxaa yeelay Waxaan aaminaynayaa macnaha nin miskiin ahay, naxariis leh oo si walaalnimo leh ii caawisay.
Maxaa aaminsan tahay? Maxaa laakiin nin ragaa tahay, idina waa gabar Soomaaliyeed.
Waa saxa wallahi.
Mise waxaa aaminsan tahay isku level mid nihin?
Nacam, dhanka tabarta aan fiirina, qofka reg, ninka reg markii yani macnaha awood uu leeyahay, Uu isdhahay macnaha gabadha waa shukaansan karaa, jeebkiisa iyo tabartiisa uu fiirinaa. Gabadha oo ayada dhan oo ku beeleyso, haddii boskaaga ma dhihi karta, macnaha boskayga waan ka helay oga, suurtagal ma noqonayso.
Yani
Ani ahanteeda.
Qof booskaaga waa ku jeclaa ma dhihi kartid camal leedahay.
Ma dhihi kartid. Ani ahanteeda waa igu adag tahay.
Waa gartay.
Marka maalin maalmaha ka mid a dadkii waa ii tashtay marka waa iga hadleen, dadkii cadowgayga.
Dadkii cadowga Dadkaas cadowga ayaa waa marka?
Kuwii igu xira, macnaha TikTok live markaan soo furto 100 qof ama 200 oo qof ayaa i daawanay. Waxaan i daawanaan dhan yani macnaha sidoo yani robot ama lay daawanaa, ma ogo qof ii naxariisanay.
Male.
Ninkan waa iska qoslaan, waa iska tagaale, macnaha dantooda le waay, macnaha qof shaqad ku jiro warkeyga uu iska dhagaysanaa, anigana waxbaan ka doonaya, laakiin isagana ma ii fahmay. Marka gabadhii oo Ilaahay waxaa ii keenay, gabadhaan markay arkeen yani ayaga dhan waaba iga hadleenba, waa ii tashteen marka. Ninkan iyo gabadhan qaabti aan u kala goyn karnaa?
See isugu dirnaa?
Haaseen isku dirnaa. Waa tashteen, gabadha Maraykan aa joogtaa oo hantina waa leedahay, agoodda oo ayadaan ku qabanno waa naga diiday hadalkeena. Marka saa daraaddeeda gabadha maxaa yeelaynaa? Gabadha agoodda aan ku haysano male, gabadhaan agoodaan ku qaban karno ma haysano. Marka wiilkan isli maadaama wiil miskiin maadaama uu yahay, iskaran u dirno, iskar dowlad oo yani macnaha dowlad ka tirsan anuu dirno, ha soo qabtaan.
Waa gartay.
Anigoo live aan ku jiro gurigeyga ayaa la igu imaaday. Markii la adiga guriga lasoo gagaraacay, yaa waayaan dhexe.
Gurigii marka Madaari waa kasoo guurtay, markaas waxaad degan tahay?
Guri fiican aan degan, macnaha ayadaa ii bedeshay ma guriga aan kuu sheegay oo macnaha Madare guriga oo Gurigaas five.
Ku yaala Kan cusub? Five waa Isliya dhex degan tahay marka?
Nacam, dabaq dheer aan deganahayba.
Okay, askaraa lasoo isticmaalay marka?
Ha, istar dowlad oo lasoo isticmaalay. Markii lasoo diray askarkii toos wuxuu ii imaaday gurigeyga. Markuu imaaday wuxuu dhahay macnaha guriga fur. Waa ka furay, soo baxay dhahay. Maxaan ka hadlay?
Say ku ogaadeen gurigaaga?
Qof le uu tilmaamay waan u malaynaa.
Ama telefonkaaga nambarkaaga ma lahay? Waa soo track gareyn karaa.
Waa laga yaabaa.
Laakiin adiga gurigaaga lagu imaaday say noqotay?
Toos aha. Guriga markuu ii imaaday wuxuu dhahay fur. Waa ka furay. Markii aan ka furay wuxuu dhahay soo bax. Maxaana leecna waxaad hadlaysa anaa kuu sheegi doonaaye, soo bax. Stationkan isla aadnay. Stationka markaan soo gaaray ujeedadiis waxba ma hadlaynini, ujeedadiis waxaa ahaydba dadkii oo kuwii oo cadowgeyga ama Maraykanka joogaan ama inta joogaan waxaa ku talagaleen iskarta lacagaa la siiya iskarkan ee isaga lacag uune. Waxaa lagu talagalay ninkan xabsiga soo geli hal habeen, telefoonkana passwordkiisa ha furo, wixii dhan isagana xabsi ku daa, telefoonkagana yani macnaha la tag gabadha oo lagu magacaabo Mulki Beeb oo heesi jirtay, ayada u geeya. Askarka dee shaqadiis ayuu ku jiraa. Marka telefoonkeyga stationka markuu igeeyey waxba igama qorin, maxaana leeyahay?
Ninkii Askarta?
Ninkii kii askarka oo dowladda ka
Tuutu wataa marka mise dhar cad weeye?
Waa kuwii oo dharaxayo wato, laakiin askar waa.
Uniform uu watay?
Uniform ah.
Askar yani uniform askareed mu watay mise just
May. May, CID waay no.
Okay, gurigaa lagaa soo waday, stationkee lagu geenayaa marka?
Stationka bay geeyey.
Stationkee?
Ha.
Stationkee?
Stationkan oo Shakshawan ku yaalo, maaragtay, Madare dhinacan oo Masaayika Oromo, maaragtay, oo dhinaca markaas soo dhaaftay.
Airbase.
Nacam. Stationkaas bay geeyey. Stationka markuu igeeyey marka waxaa weydiiyey, saaxiibow, inta ilaa hadda waxaan halleeyey ma ii sheegini, maxaa jira? Waxbaa kuuma sheegaaye, telefoonka fur. Oo maxaa ka rabtaa telefoonkayga? Waxaa rabaa inaan baaro waxba. Waa fiirnaa, waan kuu soo celinaye, telefoonkaga fur. Waa furay. Haye, WhatsAppkana fur. Waa furay. Dhinacana fur. Meel walbo telefoonkayga oo password ku xiran dhan waa furay, waa tusiyey. Markaan tusiyey wuxuu dhahay marka kii saaxiibkiisa wuxuu dhahay ninkan gudaha geli, halka yacni kabta iska bixiya dhahay.
Waa iska bixiye. Aniga gudahaan gale. Gudaha markaan gale, ada kolleyba waa xereen telefoonkaygana. Waxaan u malaynaa inuu meeshii igu dhaafay. Qof xiran oo telefoonkiis oo macnaha Gudaha la galaya ma jirto.
Gudaha la galaya ma jiro. Banaanka looga reeba marka Adiga sitii waxaas leedahay ayaga ku haayaan.
Qofka hadduu xiran yahay, wahigiis in loo kontaroolo oo meeshii loo dhigo. Ani marka agood baa la igu isticmaalay oo wax sharci ahayn. Ninkii marka markuu i xiray kadib, maadaama telefoonkayga open aan ka dhigay, wax walba oo password aan tusiyey, wuu la tagay. Marka wuxuu geeyey gabadha lagu magacaabo Mulki Beeb iyo dad badan ayaa live ayaa soo furteen baa, macnaha TikTokayga intaa soo jabsadeen. Ani xabsi ayaan ku jiraa, livekayga ay soo furteen. Livekii markay soo furteen, dadkii igu xiran iyo maali gabadhii haddaan kuu sheegayay waa yaabay. Marka ninkii telefoonka iskale oo account iskale, wareejo ko aawe, wareejo wuu jiifaa.
Marka TikTokaaga waxaa live loogu jiraa?
Ani xabsi aan ku jiraa, TikTokaygana live ayuu ku jiraa, yani live ayaa kusoo galeenba.
Yaa kasoo galay marka?
Mulkii Beeb, yani ninkii kii ee xiray wuxuu u geeyey macnaha telefoonkayga, maadaama qofka xabsi ayaan ku jiraa.
Adi wax ma ogidba?
Ani wax ma ogiba, xabsi ayaan ku jiraa. Habeenka dhan.
Telefonka waa la qaaday, waxaa loo geeyey?
Waxaa loo geeyey gabadhaa lagu magacaabo Mulki Beeb.
Yay tahay marka gabadhaas?
Gabadhaas Ismaile waaye, gara waaye gabadhaas.
Maxay samaysaa?
Hees, yani macnaha marmar qaar ah waa gabar oo ada kolleyba inta ugu badan waa heesa jirta gabadhaas.
Fanaan ahaan waay.
Ha.
Okay, ayadiyaa marka live ku jirta hadlaysaba?
Ayada TikTokgayga oo live ku soo gashayba, macnaha anigana xabsi aan ku jiraa, telefoonkaygana wuu iska baashala, yani liveka kusoo gashayba. Dadkii marka waa la yaabeen, dadkii igu xiran, niyo wareejiyow, ninkii telefoonka iskale ku aawe, ninkii telefoonka iskale wuu jiifaa, anigana ma jiifo, yani xabsi aan ku jiraa.
Waa garta, xoogaa lagu sheegtay.
Haa. Marka dad badan bayaa soo baxeen telefoonkayga habeenkaas dhan waa ku baashaleen. Wahii gifta ku jira, wahii oo gifti ah oo gabadhaas oo ii soo diri jirtay waa la baxeen.
Oo ku jiray TikToka oo weli kala bixinba?
Naam. Arrinta marka TikTok live markay soo dhammaysteen oo dantii iga rabay waa gaareen, mid oo maalimaxad la dhahay oo Maraykan, isagana Maraykan uu joogaa, wuxuu weydiiyey marka, niow Ilaahay aan ka absano wiilkaas masaakiinka, haddii weligii ma arkin wiilkaas isagoo telefoonkiis oo dadka u dhiibayay, haddii ninkan isagana hal marna tusi, hal mar inaan arkaan rabaaye, bal ninkaas hadduu jiifo soo kiciya. Ani inteen jiifa, ani habsan ku jiraayba.
Okay, way ka meermeerayaan marka inay
Ha, yani macnaha ninka waa jiifa, ma keen karno.
Waa garta.
Kadib markaa gabadhii i caawin jirtay, ujeedada inta waay, marka gabadhii i caawin jirtay oo Natasha Anasteha ah.
Oo Maraykanka jooga.
Haa, wixii oo WhatsApp aan wada hadli jirnay oo ani ayada oo ayada i dhahi jirtay, walaalkayo aan murugoonin, wax walbo Ilaahay ka siko, garabkaaga ayaan ahay, oo kaarkii ii soo diri jirtay oo WhatsApp anigana ma dileed, macnaha odkii iyo wixii ii soo diri jirtay dhan, wixii waa la arkay marka.
Kaarkee ku jira marka?
Kaarkii macnaha oo taaj aan ku aadi jiray oo ayadana WhatsApp igu soo diri jirtay oo codka ayada ii soo duubi jirtay, wax walba nacam.
Yani waa Sheekadiina dhex martay dhan.
Nacam.
Cod iyo qoraal iyo wax walba.
Wixii dhan.
Way ku jireen.
Waa ku jiray.
Wixii ay arkeen marka?
Way haddee wixii dhan waa arkeen. Wixii dhan marka arkeen, social media adduunka dhan baa ku faafiyeenba, macnaha gabadhii il macnaha la yani la tusiyo, in la iga fiijiyo, codkaaga aan lahayay waa kana, codkaaga aan lahayay, haddii wiilkan ka fogow. Gabadhii marka codkayga barnaamij adab, wallaahi meel walbo ayaa lagu soo daaye. Gabadhii marka anigana block ayaa i saartay, dhinaca TikTokna block i saartay, dhinaca WhatsAppina block i saartay, waaba iga aragtay.
Ma u sheegin xaalka iyo in lagu xiray iyo
Kii WhatsApp walbo haddaan ku waco waa i block garayne.
Okay, adiga telefonkaa goortee lagu soo celiyey horta?
2 maalin kadib.
Adi intee xirneed?
Wallaahi 1:30 oo habeennimo.
Aa lagu xiray?
7 saacaan ka soo baxay.
Habeenimo?
May, maalinimo.
Maalintii ku xigtay?
Maalinta ku xigtay.
Telefonka goorta lagu soo celiyay marka?
Telefoonkeyga maalinta labaad.
Markaa soo bixaysa telefon laguma siinba?
Markaan Telefoonkeyga maba inta maba oolinba.
Adi gurigaas ka soo aada marka?
Haa, gurigeygaan soo aaday.
Kadib telefonka lagu keenay?
May, xabsiga markaan kasoo baxa weydi telefoonkeyga. Haddii markii xabsiga iridii iskar ay yimaaday, iridii iga fure, Maxamed soo baxay dhaye. Wuxuu dhahay waxaan dhahay markaan soo baxay xabsiga, markaan ka soo baxay, waxaa weydiiyey laba arrin aa weydiiyey: waxa la igu xiray, sababta la igu xiray, maadaama already waa la xiray, waxaan rabaa sababta la igu xiray maxaana leeyahay. Wuxuu dhahay marka ani ma garanay, ninkii xalay oo inta ku keenaa isaga le weydiin kartaa. Haye, isagaa weydiinaa telefoonkeyga iyo wixii meeshii oo lacagtayda oo 3000 aa watee, 3000 horta waa i siiyey, telefoonkeyga aw, telefoonkaaga ninkii uu la tagay. Waa wace, wuu dansan yahay telefoonka iskarka, isaga ii wace, wuu dansan yahay. Waa yaabee, waa ka tagay marka meeshii, waa ka dhaqaaqay, waxaan aaday gurigeygaan aaday. Ada kolleyba muddo markaan nastay kadib waa lays yani telefoonkeyga meel oo nin saaxiibkeygaan u tagay, telefoon la'aan ayaan ahay. Lambarkeygaan soo wacay, lambarkeygaa waay, waa iga qabtay. Marka wuxuu dhahay meel aan joogaa ii imaw, kii i xiraa waaye. Marka ani arrintii inaa TikTokgeyga uu live lagu soo galay ma ogeyn ba, markaas kadib aan ogaan doonaa marka. Marka ninkii askarka meeshuu joogo ayuu ii tilmaamay, mootaan soo qaatay, waa u tagay. Telefoonkeyga markaan ka qaatay kadib, koleyba agood ayuu ii sheegtay, nin dowlad waaye, ma la dagaalami karo. Telefoonkeyga le waa mahadsantahay, telefoonkeygaan ka soo qaatay, wax kalena ma weydinin, waa ka tagay.
Waa
Markaan ka tagay guriga, markaan tagay gurigeyga, markaan tagay ayaa telefoonkii wixii oo dhan aan yani macnaha wixii aan fifiiriyey, markii aan fifiiriyeyba wax badan oo aan la kulmay, wax la yaab leh ayaan la kulmay. Kadib marka live TikTok aan soo galay.
Maxaa la kulantay?
Waxaan la kulmay horta dad badan oo aan isla hadli jirnay iyo gabadhiina inaa macnaha waxaa WhatsApp macnaha ani weligeyga gabadhaas ma u aflagaadaynin, qoritaan waxa loo qoray macnaha aflagaada ah. Qoritaan waxa loo qoray ani ahaan tusaale telefoonkeyga ani maha, ani gacanta kuma haynin, awood ma haysta.
Waa ogahay, waa ogahay.
Ani ama la iska dhigaa gabadha waa la aflagaadeeyaba.
Waxaa la leeyahay.
Qoritaan ahna.
Waxaa la leeyahay.
Ha, ani ama la iska dhigaa macnaha.
Yani waxaa loo qorayaa.
Wax loo qorayaa wax aflagaada afkaygaan ka dhigi karo. Marka wixii markaan arkay waa yaabe, ninkanna waa iskar, ma weydin kare. Marka waxaa jira waan ogaan doonaa aan dhahe, live TikTok aan soo galay. Marka liveka markaan soo galay baa waxay dhaheen dadkii soo bismillah, dadkii waa soo faqadeen. Waxay dhaheen niyow hale adi intee joogtay livekaaga Mulki Baby iyo dad badan ayaan ku aragnay, 300 oo qof, 400 oo qof ayaa daawanaysa. Markaan weydeenna wareejo wuu jiifaa. Maxaa ka arrintaas, maxaa ka jira? Xalay intee ade? Waxaan dhahay niyow xale waan xiranaa, xabsigaan ku jira. Yaa ku xiray? Wallaahi qof iskar ah ayuu ii yimaaday, waa i xiray, waxbana ma i weydinin. Maxaa jiro? Livekaaga live recording very xalay livekaaga waa lagu ciyaaraya, Mulki Baby oo live ku soo gashay, dad badan oo meeshaas ku ciyaareen.
Okay, marka markii dambe waxaa ogaatay marka in TikToka lagu dabamaray, telefonkaaga live laga galay.
Naam.
Okay, kadib gabadhii Maraykanka joogtay Natasha block ay ku saartay.
Block ay saartay. oo meel walbo Ha, yani macnaha waxaan isdhahay ani ahaanteeda qoritaanka loo qoray inaa macnaha maadaama telefoonkeyga yani la isticmaale inaa macnaha aniga
Si aa ula hadashan waa weyse. Ayada u malaysay in adiga u qortay.
Ha, inta ugu badan gabdhaha moogta waa naxariis badan yihiin, laakiin wax ma hubsanaan. Marka ani lagama yaabo gabadhaas inaa aflagaada iska daaya, wallahi maba agawadaba macnaha gabadhaas inaa yani wax aflagaada aan u qoro, laakiin wax lagu talagalay gabadhaas in la iga diro.
Waa gartay.
Si walbo aan raaligeleyna macnaha block ay saartay ada kolleyba TikTok live haddaa soo galo, markaas kadib gabadhaas adow baa igu noqotay baa macnaha.
Waa iga aamusay, waa iga fogaatay macnaha.
Kadib?
Live recording ayaa raadiyey marka.
Oo adiga?
Maxaa yeelay wax maalintaas ani Maadaama habeenkii dhacay, ani maadaama xabsi aan ku jiro, haddee ma dareemi karo wax maalintaas waa la ii sheegay, marka inaan baaro waaymo.
Habeenkii dhacay.
Marka live recording horta waa dileedeen. Kadib meel oo nin oo TikTok oo si fiican ka kasaay ayaan u tagay. Marka live recording haddii la delete gareeyo, intee laga helaa? Hoos u digay dhexe ada kolleyba wuu raadiyey, wuu raadiyey, ugu dambeyn live recording full aan helay marka. Taariikh 11 ahayd, taariikh 11 kani xabsi aan ku jiraa, taariikhtana waa ku qoran tahay. Markaan arkay, bismillaahi raxmaani raxiim, wahii ku hadlaan yani sidii oo qaabtii hadda ka hor oo markii TikTok aan soo galahay, hadalkeyga ayaa isticmaali jiray, "Wareejo to the world" ayaa isticmaali jirtay gabadhii. Marka hadalkeyga ani camal iska dhigi jirtay kadib.
Yani adaa saas dhihi jirtay, kadib habeenkaas markay live soo gashay oo kale ayadan saas isticmaal.
Marka ani Camal haa, wareejo hadduu tabarhayo hadda ku caawi camal.
Yaa saas leh marka?
Gabadhan oo lagu magacaabo Mulkibeeb.
Okay, adiga iyo mulkidaas maxaa idin dhex maray? Waayo cadowtinimadaas idinka dhexaysaa waaye?
Ayada weligay wallaahi gabadhaas mana isdagaaliba weligeygana, mana u gefin lacag aan la siino. Kuwii lagu magacaabo Samiir Yare, mid lagu magacaabo 390, Maraykanka ayaa ku sugan yihiin, mid oo UK, midna waxaa la dhahaa magaciis BXC.
Maxay kuu maagayaan? Yani maxay kugu haystaa naftooda?
Gabadhaa waaye, gabadhaa macnaha maxaa garab kugu siini?
Maxaa ka galay haddii gabar garab ku siisay, haddii ku siinba, maxaa ka galay?
Wallaahi waa weydiiyey.
Idan gabadhaas ma Ayaga lacag siin jirtay markii adiga garab ku siisay, ma ayaga ka goosatay like?
Ayagana waa rabeen ba, ma ayagoo Maraykan jooga, macnaha lacagti libahi ani la isoo diri lahaa qof walba oo tuxibuuna almaala hubban jama intaa taalo, macnaha ninkan lacagta ninkan aduu shubayso annaga maana siisid waay. Marka idinkii niyo waa ninka waa dhaantini iska daa haddii aad waa ka shalay mid oo wallahi liveka oo ayadoo live ku jirto livekeyga saaran, maalin maalmaha ka mid ah wiilkaas intuu soo qabsaday wuxuu dhahay, "Wallaahi haddii aad ka wiilkaas haddii aad ka hari weyso, hadda aad ka shallee weyso, bilaada ma iyuu dhahay." Macnaha wuu ku dhaartay. Ah, waraa ani maxaa yani macnaha wallahi adigoo Maraykan joogto aan ku xiri karaa, macnaha ani maxaa iga qaadi kartaa camal gabadha waana runteeda, yani ayada waxba kama qaadi karo. Laakiin ugu dambeyn dhinacayga ayuu iga soo maray, maadaama oo lacag uu isticmaalay gabadhan umulkibeebina, macnaha waxa la siiye lacag ayaa la siiye. Marka telefoonka iskarka waxaa lagu amrayba ninka waxba weydinin xir. Markaa xirtina telefoonkiis muhiimadan ka rabno, telefoonkiis passwordkiis dhan ha furo markii.
Ma furay, maxaa u dhiibaysaa?
Haddii xabad ayuu igu haya, mo nin dowlad waaye, fur.
Ma ku dili kara soo ma adiga ilan dib ma gelin.
May, ani haddaan haddii oo maxaa la dhihi jire.
Qofka haddii lacala uu kula baxmaa.
Inaan la baxo, inuu telefoonkayga la tagaay, haddaan yani macnaha haddaan ogaan lahaa inaa yani macnaha meeshaas waa ku dhimanaa, ma ogi.
Ma furi lahayn.
Ma furi lahayn.
Laakiin ma u malaynaynin.
Laakiin waxaan u maleeyey macnaha waa fiirnaa le.
Okay, waa gartay. Kadib see wax u dhaceen marka?
Kadib markaa gabadhii waa iga tagtay horta, gabadhii waa la iga fijiyey. Gabadhii markas
Qofka keliya garab ku siiyo oo ku wanaajinaya.
Oo gurigii oo jingadii aan degnaan jiray, ayadaa kulli shayin sababa, ayadaa sabab u noqotay guri fiican inaan soo dego. Gabadhii waa iga fiijiyeen, kolleyba meel walbo block iga saartay. Anigana marka qaabta gabadhaas waxaan u sharaxo inio agoodayda waa la agood igu sheegtay, macnaha agood la'aan ahay dowladba. Ani waxaan xiranay qof haddii qoritaankii la qoran, ani ma qorin, gacantayda kuma qorin.
Marka time kuma siinin aad yani ku fahamsiiso say wax u dhaceenba.
Time may siinin. Ha wallaahi time may siinin gabadhaas. Waxaan u malaynaya waxaad ogaatay ninkan sirta laguma aamini karo, maalin walbo wadada le laga dafayo haddaa sirta u sheegtid, macnaha sidii le oo adduunka lagu faafinaa.
Marka qoraalka ee gabadhaas kusoo qori jirtay iyo codka kusoo duubi jirtay ee telefonka laga shubtay, wax oo secret ma ahayn, wax oo sir ah mise just dad normal camal oo heli jirtay, mise nolosha shukaansi ay dhex mari jirtay gabadha?
Shukaansamey waxay ahayd Inta ugu badan, walaalkayow, ha murugoonin, dadkana ha ka fikirin, xaasadkaaga waa badi ee is ilaali. Macnaha mar walbo garabkaaga ayaan ahay. Waxaad u baahan tahay dhan ana i weydi, insha Allahu intaan agoodo garabkaaga ayaan ahay.
De waa iska hadal fiican de, wax ayaga looga hanjibi kar ma ahan oo
Hadal fiican waay macnaha. Marka xaasinimo waay macnaha, ayagana waxaan raadinaa waaba intaasba. Lacagtii oo haddana waxaan hilmaamay lacagtii oo ayada oo xawlaadka igu soo diri jirtay, kaarkii aan tusin jiray oo ayada macnaha WhatsApp ahaan, sawir ahaan ii soo diri jirtay, ma dileetin. Yani wax walba waa la arkay, macnaha inta la baaray wixii aan wada hadli jirnay oo wixii ayada lacagtii maalintii ii soo diri jirtay, wixii ii soo diri jirtay dhan.
Laakiin waa iska caadi still, wax ceeb eh maaha.
Adi kulleyba gabadha qoritaanka loo qoray waxaa ka fahmi kartaa gabadhan si walba ha noqotay, macnaha ninkan aan u dirna camal. Macnaha qoritaanka waxaa loo qoray gabadhan, waxaa la dhahay macnaha gabar qiimo leh mateed, nin darba jiifa oo jinga jiifo si yacni macnaha qoritaanka ma aragtay oo duqo maa tahay camal. Anigana ma qorin, ayagaa qorin. Ay live TikTok markaan soo galayna raaligelin aan bixina, intaan isdhahay raaligelinta waa haddii kolleyba qofka bilaadanka intaan agoodo waa raaligeliyey, raaligelinta waa bixiye, laakiin ayada waa i fahmi weysa marka.
Ma qaadan. TikTok ma haysta hadda adi hadda?
Waaya.
Okay, hadda noloshaasi isku bedeshay marka. Sheekadan waxay dhacaysaa, waxaad tiri 11-kii bishan.
Bish labaada.
Bishii labaad.
Naam.
11-keeda.
Naam.
Waa 10 maalmood ka hor waay.
Naam.
Aha, kadib se wax u dhaceen marka noloshaasi isku bedeshay?
Wallaahi saaxiibkayo, horta ayaga ujeedada leeyihiin, danta iga leeyihiin, macnaha waa gaareen, gabadhina waa iga fiijiyeen. Anigana marka guriga aan degnaan jiray oo gabadhii oo guriga kirada iga bixin jirtay, gurigaas waa ka guuray. Waa ka guuray gurigii hore oo Kuu sheegaya.
Ee Madaare. Jingad.
Ayaa ahaa, jingadii ayaan ku laabtay.
Wallah.
Wallahi macnaheeda tabartayda ma ahan gurigaas oo ayadaa iga dhiibi jirtay, maadaama ujeedada hadee gabadhina oo iga tagday, hadee mana agoodo, agoodayda ma agooday kuma degnaan jirin gurigaas. Ilaahay ka siko, ayadaa iga dhiibi jirtay. Marka gurigaas waa ka guuray, jingadii ayaan ku laabtay. Jingada markaan ku laabtay, TikTok live ayaan soo galay. Waxaan dhahay marka ujeedada aad leedihiin waa gaarteen. Gabadhina kulleyba mamiyaa aad ka xasidaysin gabar oo meel yani booska hooyadeyda ii buuxisay oo garab ii noqotay, waa iga fiijiseen. Marka dhib male aan dhahay. Marka hadda kulleyba agood oo hadda ide qof walbo, maxaa la dhihi jiray, Mulki Baby ha noqoto oo dad badan waaye oo livekaas maalintaas soo qabsadeen.
Oo yacni okay, oo qayb ka ahaa.
Qeyb ka ah.
Waxaan ku weydiinaa Maxamed, Soomaalida ayada qabiil qabiil waxbay leeyihiin, soo ma?
Nacam.
Adiga qabiilka waxaa waaye?
Garra.
Mulkida yaa waaye?
Wallahi iska Garra la waaye.
Kuwan kale ee gabadha kugu diraan yaa waaye ayagana?
Garrana waa ku jiraan, kulleyba qabiil kalena waa ku jiraan.
Gabadh ku caawinaysa Maraykan joogtay ay tahay?
Maraykan ah.
Yay ahayd ayada?
Ayadana waxay ahayd kulleyba Garre ahayd, aabahayda Garre waaye.
Ya?
Aabahayda Garre waaye.
Ma aaba iyo hooyada ka baxay ayada yaa waaye?
Inta ugu Garre waaye, Garre waaye.
Okay.
Garre waaye gabadha.
Yani qabiil qabiilnimaa soo gashay meesha, yani waay lagugu diraa? Ilaan fiiri, aniga haddii hadda ku caawiyo oo kale, qofkaas maxaa ka galay asaga?
Aan ku fahamsiiyo sheekadaas si fiican aan ku sharaxay. Tusaale, dad waxaa jiro saaxiibkayo, hees waxaa jirto macnaha aan xasuusto hadda ka hor. Waxaan xasuustaa heestaas aan isku soo duubay maalintaas, wallaahi haa, oo ahayd yani macnaha xaasidkayga, yani macnaha xaasidkayga iska bateen hooyo been aan u malayni markuu dhaha, yani Sharboy baan u malayna ninkaas. Markii adig waxba haysanin, macnaha isbedelkaa muujiyey nafteyda maaha, gabadhan waxaa ii muujisay isbedel badan. TikTokgayga waxaa daawan jiray dad badan, yani 200 oo qof, 300 oo qof, laakiin Weligey ma arkin hal qof oo diyaarad ii soo diray ama garab ii noqonay. Gabadhii marka TikTok aniga dhan waxaa iiga dhigtay baa nin boss amaana oo inaan garab aan leeyahay ayaa dadka tusisay marka.
Marka waa una xaasidnimo iyo xumaadeen.
Marka xaasinimadii Marka waa ka xumaaday marka arrintii.
Laakiin wax kale ma jiraan aan leeyahay.
Wax kale ma kama jiraan, wax kale oo macnaha oo ayaga ma jiraan.
Gabadha number ma ka haysaa? Natashaada sheegaysa Maraykan joogta.
Waa haya. Waa ka haya.
Ma isla hadleen marna si sheekada u dhacday?
Wallaahi haddii block ay saartay.
Aha. Aniga ma wici karaa, ma fiirin karaa?
Waa way kartaa, waa way kartaa.
Okay.
Waa weydiin kartaa.
Tan kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ah.
Intaan nambarka qoray waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Gabadha lacag fiican ay ku siisay, 600 lacag badan ee soo maha? 80,000 camal ay noqonaya.
lix boqol Maahan 600 bilowga waay.
Maya, markii hore 80,000 camal ay noqonaya.
Markii hore Ha.
Mar labaad waxay ku siisay?
Ada mar walba guriga kirada iga bixin jirtay $200, $200, marar badan ayaa siin jirtay.
Okay, lacagtii intii kuu soo hartay maxaa ku samaysay?
Wallaahi guriga kirada markaan ku bixiyo oo kadibna wixii ay soo hartana dee shaqadayda ayaan ku badsan jiray, oogaa bacdi aan wareejin jiray iyo laba jawaan haddaan gadi jiray, yani lix toddoba aan ka dhigi jiray. Marka wixii oo aad kolleyba wixii kale guriga kirada.
Maxaa lacagtaas lacag fiican waay, 100,000 way gaaraysaa soo ma?
100,000 waa gaari wallaahi, $600. Guriga aan deganahay haddee guriga depositka 40,000 aan bixiyay maal depositka.
Okay, marka guri keligaagaa degtay miyaa xataa?
Ah.
20,000.
Ayaday dhahday mo macnaha 20,000 anaa kaa bixinay.
Okay, maxaa miisii u raadin weysay mise wareejiskaa kaaga lacag badan?
Wallaahi saaxiibkeyow, gabadhaas wax badan hadda weliba waxay igu tiri baasboor inaan yani macnaha baasboor ayada macnaha lacag iga bixisay, waxay igu tiri baasboor raadso, kadibna inaa wadankan aad ka baxdo wadan ugu fiican oo aad tagto, macnaha garab ayaan kugu siinaa. Taas hata yani odkeyga ayaa yani macnaha wax badan ayaa macna weliba birth certificate wixii dhan marka aan soo sugiyey oo adi kulleyba niyajab weyn ayaa igu riday, macnaha gabadhii wax walba oo garab aan kugu siinaa ay dhahay.
Yacni ballanqaad badan oo kuu samaysaa jiro oo
No. Dhanka baasboorka, baasboor markaa samaysatid kadibna South Africa ha noqoto wadan kalena haddaa tagayso, macnaha garabka ayaan ku garabkaaga ayaan ahay.
Yacni hamigay ku gelisay iyo rajo.
Hami hami Weyn ayaa i gelisay dadkan. Markaas kadib niyajab weyn aan dareemay marka dhinaca walbo, dhinaca guri ha noqoto, dhinaca baasboor iyo hamigii aan leeyahay dhan waxaa noqday baa inaa jingadii aan ku laabto koley.
Nambarkii dhib.
Ay. Kan ugu horeeya +171.
Qadka kuma jirtee.
Ayada?
Ah.
Wala bal fiiri bal.
Waxaan ma u saarnaa adi sawirkan ma arkaysid because block ay ku saartay miya?
Ah.
Okay.
Aan sawirka ma arkay.
Qadka kuma jirto.
Sax.
Hadda maxaa leedahay, maxaa ku gebgabaynaysaa?
Kulleyba ayada ujeedada leeyihiin waa gaareen. Kulleyba anigana waxaan rajayn doonaa insha Allahu isbedel fiican inuu Ilaahay siiyo. Gabadhaas walaasheeda fariintan haddii soo gaarto waxaan ka codsanaa macnaha inaa wax hubsato.
Gabadhee markaa?
Natasha.
Maxaa leedahay? Si toosa ula hadal, way ku maqlaysaa.
Si toosa walaashay macan Natasha, kolleyba xili wallaahi anigoo garanaynin, adigoo aqooni lahayn oo Ilaahay dartiis walaashay garab ayaa ii noqotay. Marka maalintaas oo qof fariintaas oo kuu soo qoraay oo macnaha ani ma ahayn agood baa la iiga sheegtay, ani xabsi ayaan ku jira, waa xiranahay, mana i siinin fursadda oo aan kuu sheegi lahaa oo see wax dhahayn, macnaha meel walba block ayaa iga saartay. Marka walaashay macan, fariintan haddii oo kusoo gaarto waxaan rajaynaa insha Allahu inay soo waci doontid.
Marka inay kula soo xiriirtaa rajeynaya insha Allah.
Saasaan rajaynaa insha Allah.
Okay, ayaga maxaa leedahay kuwii cadowga kuu noqday ee gabadha isku wanaagsaneedeen isku kaayi dirayna, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan leeyahay halina qof ayada inta ii imaanin ka hor Ilaahay baa i rasaaqi jiray. Ilaahay baa ii keenay. Ilaahay baa yacni ayada sabab le ii noqotay ma oga, Ilaahay le ii keenani, aqoon uma lehin gabadhaas.
Haddii ayaga ku talagalaan macnaha inay guriga jingadaas aan ku laabto oo noloshada aan ka macnaha oo miskiin aan noqdo, meesha le aan ku laabto, haddii oo kolleyba sidaas le ayaa ku faraxsan yihiin. Marka xaasnimo noocaas camal weligay ma arkin. Waxaa leeyahay xaasinimadaas inuu qalbigooda Ilaahay ka tirtiro, laga yaabaa aakhiradoodana inaa ku waayaan.
Okay. Waxaa leedahay uun shalay qofkaas barateen ka hor waa nooleedee, qofkaasna inaas barteen Ilaahay baa qoray. Gadaashiisana qofkaas wuu dhimin karay xataa, moogta.
Naam, wallahi wuu dhiman karaa.
Wuu dhimin karay, moogta.
Sax.
Wax weyn maahan, Ilaahaygi jiray horteed intaas baran ka hor Ilaahaygi jiray Wuu jiri doonaa.
Ilaahay baa ii keenayba. Naam wallahi. Naam.
Adna noloshaada isbedeli doontaa, okay?
Waan isbedeli doonaa insha
Dhima leh, sii dadaal, noloshaada sii dhiso.
Sax.
Aad aa umahadsantahay.
Insha Allah Ridwaana, aad aad umahadsan tahay. Gabadhaas mar labaad ma fiirin karta haddii oo ugu dambeyn, yani marka ugu dambeyso?
Tii Maraykanka?
Ti Mareykanka.
Qof is yaqaanaa ma taqaanaa? Ya?
Ah.
Yaa waa?
Mid oo Rashka la dhahay.
Intuu joogaa?
Isagana wuxuu joogaa Mareykanka.
Ma is yaqaanaan?
Ah.
Ma kala hadashay dhibku kugu dhacay iyo?
Wallaahi waa uu sheegay. Kadibna gabadhii waaba xanaaqdaba, macnaha wuxuu dhahay, macnaha gabadhii markii aan u sheegay wiilkaas may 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 yani macnaha.
Yani dhibkaa u sheegtay inuu asaga yani ayadana la hadlo uu kaala hadlo.
Ah.
Markii uu la wadaagayba waa sii xanaaqday miya?
Ha, yani macnaha yani wixii la faafiyo gabadhii zaid no zaid la xumeeyno.
Gabadha waxa oo cod xun maa laga faafiyay?
May, yani macnaha waxa loo qoray waay.
Ma diyaaro, dhimale, haddii lacala soo gasho.
Naam.
Dhimale, barnaamij kala sameynaynaa oo aan kula hadashiinayo, okay?
Bisa.
Dhimale, aad aa umahadsan tahay.
Ay, insha Allah Ridwaano.
Okay.
Asalaam.
Aha.